Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Uwaas Maxamed Cabdulaahi Cali, waxaana ka socdaa oo maanta soo booqday Masalani Samiir Studio, anigoo ka socdo geedka boqortooyada Suldaan Xasan Cumar Shuuriye, boqortooyada Samodal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yihahdaa waa Iskuuleed Shaafici Digaal. Waxaan salaamayaa dhammaan inta muuqaalkeena.
Samiir, waan ku dhownahay studioga, alxamdulilah. Annaka maxaan nahay waashida beesha Samoodal, waxaanan ka soconnaa geedka Suldaan Cumar Shuuriye, geedka boqortooyada Samoodal. Socdaalkeena muxuu ahaa? Inaan waddankeena soo booqanno, ileen badi Gaaris baan degannahay. Maantana maxaan u horumarnay oo gaarnay, socod ku gaarnay in yaroo cabinaad oo waxa bini aadanka oogu daran oo biyana waan u geynay, gaari biyo ah. Dee dadka meesha kusoo aragnay ilwaadooda ama waxay duunya kolleyto ari amaan aragnay, dad aada u tabaaleysan baan soo aragnay. Ilaahay ha u gargaaro, kolleyto gargaar Ilaah baa baxshaa. Kolleyto way u baahan yihiin caawinaad bini aadamnimo, islaamnimo, aad iyo aad bay dadka ugu baahan yihiin. Iyo abaaraha usii dheer, reerka maanta u tagnay biyo ma ay haysanin, wax biyo ah ma aynan haysanin, hataa shilinkaa dhib ku ahaa ay ku gadan lahaayeen. Socdaalkeenna horta saasuu ahaa annaka ka geed ahaan.
Maanta waxaan socdaal ka bilaabnay magaalada Masalani oon xalay kusoo hoyanay, annagoo sanaadiintii Samodala kana kooban sideed suldaan, kana soconno geedkii Suldaan Xasan Cumar Suuriye. Waxaan tagnay tuulada Gabaaba, waxaan kasii baxnay, waxaan tagnay tuulo Labalaan la yidhaahdo. Waxaan la kulannay dadweyne aada u dhibaataysan, xoolaba baktiyeen, oon iyo baadla-aan la baktiyeen, u badan ari. Marka labadaa tuulaan soo marnay, ilaa tuulada Cabdi Guure baan gaarnay. Saddexdaa tuulaan soo marnay, laba gaaroo biyana waan geynay.
Siyaalo badan baa wax lagu gaarsiini karaa. Dadka muxsiniinta Ilaahay gacantooda wax geliyey oo waddanka u dhasheen ama muslimiintaba, geedka secretary uu leeyahay Yuusuf Maxamed Cabdi, oo ciwaankiisa telefonkiisa 0724464176, waa 24590633. Waas Cabdirashiid halkaasaa lagala soo xiriir karaa ciwaanka shaashada ku qoran. Bulshaweynta ama muslimiinta ama dadka waddanka u dhashay, diaspora, qurba joog, meel ay waddanka ka joogaanba, dadka maana siyaasiga biyadoo kale, dadweynahoo dhanba, dadka wax Ilaahay gacantooda geliya, muxsiniinta ah, culimo udiinka, dadka si badan ba wax loo gaarsiin karaa. Wacibadinta dadkan intii wacyigelinta loo badiyo. Kolleyto annaga maana siyaasina ma nihin, oday dhaqameed baan nahay, salaadiin qabiileed baan nahay. Si badan baa waxyaalo badan loo gaarsiin karaa, ilaan dadka hadda asaa isku tashadaa, qofka biniadamkana wuxuu ka tashan karo dadka gaarsiini karaa.
Waad mahadsan tahay, Samiir. Aniga kolley dardaaran ahaan, annagoo uwaasada eh, waxaan u baaqaynaa ehelka ama dadka u dhashay degmooyinkan abaaraha ku jiraan, Hulluqo ilaa iyo Aballatiro Sinai u dhashay, dadka qurbaha joogta inay ehelkooda ama dadkooda u soo tabarucaan, ay u soo naxariistaan, ay isku tashadaan jaariyadaha ehelka ah yaan horta ka codsanayna. Midda kale, dadka naftiisa inay isku tashadaan, midka nugul aada u nugul midka dhaamo inuu kor usoo qaado, masaajidada in laga wacyigeliyo dadka inay iscaawiyaan, siyaasiyiinta iyo madaxda waddanka ee dadka ka dhasheen dadkooda inay hilmaamin, ee saacadahan abaaraha iyo dhibaatada lagu jiro inay dhibka la qaybsadaan dadkooda. Dardaarankayga waayo inta maqalkeenna iyo muuqaalkeennaba arkayso inay ka soo jawaabaan arrimahaas aan u farayno, annagoo uwaasade kana soconno geedkii Samoodal ayaan doonaynaa siina bilaarayno insha. Waxaan ka codsanayaa dadka dadweynaha, muslimiin baa nahay, markii la qoofo xagga Ilaahay baa loo cararaa.
Abaarahan inuu Ilaahay naga bixiyo. Culummada iyo dadka dhammaan waxaan farayaa inay istikfaar iyo
Adkaar iyo tasbiix iyo
tasbiix iyo adkeerta in lala imaado, in xagga Ilaahay aan u cararno, muslimiintana is caawiso. Waanaad mahadsantihiin Samiir Studio, waad ku mahadsantihiin. Annagoo sanaadiinta waan soo booqanay kana imaanay halka iyo Gaaris, kuna sugan magaalada Masalani. Aad iyo aad baan idin ku mahadinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.